Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, maalin wanaagsan, xilli wanaagsan. Dabcan waa 4ta bisha labaad sanadka 2024, maalinimo Axada. Qodobada ugu waaweyn ama ugu weyn ee aan maanta idiin hayo waxaa weeyaan heshiiska la filaya inuu Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta uu dhex maro oo warar cusub ay ka soo baxeen. Maxaa ka cusub? Maxaa lagu heshiin karaa? Maxaase la isku diidan yahay? Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la filayaa inuu heshiis dhex maro maalmaha soo socda. Heshiiskan oo ay garwadeyn ka tahay ama ay garwadeyn ka yihiin dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Waxaa laga yaabaa Maraykankii inaadan u arkin inuu garwadeen noqon karo ama uu dhexdhexaad ka noqon karo arrinta Israa'iil iyo Falastiin oo mar walba uu la jiray Israa'iiliyiinta, waana arrin iska caadi ah, sababtoo ah wax caalamka oo dhan uu markhaati ka yahay. Laakiin haddana dhanka kalento waxa uu cadaadis saarayaa Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin Masar iyo wadankaasi Qatar sidii xabad joojin loo gaari lahaa. Sheekada waxay kasoo bilaabatay magaalada Baariis ee wadankaasi Faransiiska, halkaasoo ay ku kulmeen madaxa CIA da wadanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo William Burns, iyo sidoo kale madaxa nabad sugidda ee wadanka Masar, ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo madaxa Musaadka ama nabad sugidda ee Israa'iil. Waxyaabaha lagu heshiiyey ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la qaato heshiis xabad joojin ah oo socon doona muddo hal bil iyo bar ah ama 45 maalmooda. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in maalin walba ay Falastiiniyiinta sii dayn doonaan maalmahaasi 45ta maalmooda hal qof oo Israa'iili ah ayay sii dayn doonaan maalin walba oo dadka la haystaa. Waxaana ugu horeynaya arrinta dhinaca bini'aadanimada, oo marka koobaad waxay sii dayn doonaan dadka haweenka, kuwa xanuunsan iyo kuwa da-da waaweyn, oo ilaa 35 qof ay ka sii dayn doonaan. Maalin walbana hal qof ayay sii dayn doonaan. Maxay ku bedelanayaan Falastiiniyiinta? Halkii qof Israa'iili ahba waxay ku bedelan doonaan 100 qof oo Falastiini ah oo xabsiyada Israa'iil laga sii dayn doono. Waa arrinta koobaad ee lagu wada heshiiyey. Waxaa kale oo lagu heshiiyey markii ay dhammaato 35taas qof ama 35taas maalin in lagu dari karo 7 maalmood oo dheeraada oo xabad joojina, iyadoo laga wada hadlaya haddii marxaladda labaad loo gudbeeye iyo haddii aanan loo gudbaynin oo dagaalka dib loogu laaban karo. Waxyaabaha lagu heshiiyey kuma jiraan in dagaalka uu joogsan doono si kama dambaysa, laakiin waxaa lagu heshiiyey oo keliya in maxaabiista la isdhaafsado. Waxyaabaha kaleenta ee lagu heshiiyey ee heshiiska Baariis uu dhigaya waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay magaalada ka fogaadaan oo ay ka baxaan muddadaasi 35ta maalmood ana ay mucaawinada iyo kaalmada bini'aadanimada ee adduunyada ka imaanaysa ee soo gasho magaalada Gaza, oo hadda sida aad ka warqabtaan dabcan goodoon dhinac walba saaran, 17ka sane ee ugu dambeeyena goodoonkaasi ayay saarnayd Israa'iiliyiinta. Marka dhinacooda waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil cadaadis badan ayaa haysta oo labada dhinaca, oo waxa uu noqonayaa dherigii labada dhinac ka gubanayay. Tusaale ahaan, golihiisa wasiirada, gaar ahaan ragga mayalka adag ee garabka midig ah ee ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha, ninka lagu magacaabo Ben Gvir, iyo wasiirka maaliyadda, labadoodaba waxay leeyihiin haddii heshiiska noocan oo kaleenta la qaato, gebi ahaanba waxaan ka bixi doonaa dowladda Israa'iil ama xukuumadda Israa'iil ee hadda wadaaga ah ee axsaabta tirada badan ee isku tagtagtay ay dhisteen, Netanyahuna uu madaxda ka yahay, taasoo micnaheeda ay tahay in dowladda ay burburi karto, doorasho toosana la aadi doono. Wasiirka amniga gudaha Ben Gvir oo nin mayal adag ah, Israa'iili ah, islamarkaana aada ugu olololeeya magaalada Gaza gebi ahaanteedba in la qabsado, kabacdiina dadka Falastiiniyiinta halkaasi laga raro oo dhul kaleenta loo raro, waxa uu leeyahay arrintan xabad joojinta ah waxay guul u tahay Falastiiniyiin. Wasiirka amniga gudaha Ben Gvir wuxuu aaminsan yahay haddii heshiiska sidan lagu qaato inay ka dhigan tahay inay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay guulaysatay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay dib isu soo habayn doonaan, ciidamada Israa'iiliyiintana ay kala daadan doonaan, oo tababarkii iyo dagaalkii ay ku jireen muddadii 4tii bilood ee lasoo dhaafay daalka ay ka qaadeen aysan marnaba suuragal noqon doonin inay dib ugu laabtaan dagaalka. Waxa uu sheegay marka taas micnaheeda inay tahay in dagaalkii looga guulaystay Israa'iil, Xamaasna Ay guulaysatay. Dhinaca kalenta, wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa iyagana waxay wadaan qorsho ah in sultada Falastiiniyiinta lagu soo celiyo magaalada Gaza, islamarkaana la ictiraafo dowlad ay Falastiin leedahay oo ka talinaysa Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo laysku xiri doono, iyadoo laga warqabo in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Biden, uu soo saaray cunaqabatayn uu saaray qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta mayalka adag ee Daanta Galbeed ka waday maalmihii lasoo dhaafay rabshadaha iyo dilalka ay u geysanayaan dadka Falastiiniyiinta ee aagaasi ka agdhow, isagoo Biden sheegay inay kuwaasi halis ku yihiin amniga qowmiga ee Israa'iil iyo Maraykankaba. Israa'iil arinta ah in Falastiiniyiinta dowlad loo dhiso aad ayay uga soo horjeedaa, laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska waxay leeyihiin si arinta loo dejiyo, Xamaasna loo xakameeyo, waa in la helaa dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo halkaasi ka talisa. Dhanka kalenta, Xamaas dhinaceeda waxay ku fikiraysaa in la helo dowlad halkaasi ka talisa, laakiinse aanan soo faragashanin qaababka ay u samaysan yihiin kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, arrintaasoo naftigeeda suuragal ay tahay in ay ugu dambeyn xalka halkaasi uu ku dhammaan karo. Marka waxyaabaha kalente ee dib laysaga soo laaban doona waxaa ka mid ah dadka hadda la haysto oo Falastiiniyiinta ama Xamaas ay gacanta ku hayso waa 136 qof iyo afar qof oo hore oo gacanta ugu jiray, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay ilaa 140 qof inay gacanta ku hayso. Marka haddii la sii daayo 35 ka mid a Falastiiniyiinta ama Xamaas weli gacanteeda waxaa ku hari doona 105 qof oo kalento oo Israa'iiliyiina, una badan ciidanka iyo saraakiisha ragga ah, taasoo ka dhigan in arrintooda mar kale laga gorgortami doono, Xamaasna ay weli gacanta ku haysato waxay ku gorgortanto, magaalada Khazana u siiragelinaya in ay weli gacanta kusii hayn karto. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay aaminsan yihiin dagaalka oo sii socda inuu halis ku yahay amniga caalamiga iyo sidoo kalenta amniga Israa'iil iyo kan galbeedka, oo waxay aaminsan yihiin inay suuragal tahay inuu dagaalka furfurmi karo, mid caalamina uu noqon karo, waana midda hadda loo jeedo saansaantiisa oo uu gaaray dhinacaas iyo Badda Cas iyo Xuutiyiinta iyo sidoo kalento xuduudda Suuriya, dhinacaas iyo Ciraaq iyo xuduudda Urdun, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii saddex askari oo Maraykana lagu dilay xuduudda wadankaasi Urdun, markaasoo kooxa la sheegay inay gacansaar la lahaayeen Iiraan ee halkaasi diyaaradaha droniska ee aan duulayaha lahayn ay kusoo weerareen, halkaasna ay duqeyn ka geysteen, inkasta oo markii dambe inta Maraykankan uu falcelin halkaasi ka sameeyey oo uu duqeeyo goobo ku yaala gudaha wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Ayaa dhanka kalenta waxaa suuragal noqon karta asagana inuu dagaalka faraha kasii bixi karo, waana mid aysan rabin xilligaani Maraykanka iyo Ingiriiska inay sidaasi wax u dhacaan. Netanyahu waxaa laleeyahay arrinta aad ayay ugu adag tahay, oo dhinaca waxaa culays ka haystaa qoysaska dadkooda la haysta oo mar walba ku goodinaya in ay mudaharaadyada iyo khalkhalka ay ku hayaan isu socodka magaalada Talaabiib ay sii wadi doonaan ilaa ilmahoodii ama dadkoodii laga qafaashi dib loogu soo celinayo. Waxayna dowladda ku eedeeyeen in aysan dan ka lahayn dadkooda oo bishii afaraad gacanta ugu jira Xamaas, nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin aan la aqoonin, iyadoo Xamaas dhowr jeer ay sheegtay in dad ka mida kuwa la haysta ay dhinteen kadib markii ay duqaynta gaartay goobihii lagu hayay, arrintaasi oo walaac kusii abuuraysa waalidiinta dadka la haysta ee Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha Israa'iil, kuwaasoo Netanyahu uu u sheegay maalin ka hor inuu heshiiska saxiixi doono waxay doontaa ku qaadatee, laakiin inuu saaxiibadiisa garabka midig waayo, dhanka kalentana inay waalidiinta culays ku hayaan, dhanka kalentana wadamada Masar iyo Qatar iyo sidoo kalenta Maraykanka inay culays ku hayaan Netanyahu, waxay ka dhigan tahay in 4 bilood ka bacdi dhammaan ujeedooyinkii uu u sameeyey dagaalka inaan waxba laga gaarin. Laakiin asaga waxa uu ku adkaysanayaa in xabad joojinta kadib dagaalku uu bilaaban karo. Waxa uuna leeyahay way naga go-an tahay in aan magaalada Gaza gacanta ku qabanna, xataa isagoo 4 bilood ku guuldaraystay inuu magaalada bartamaheeda gaaro si walba uu wax u isticmaalo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna qaar ka mida ciidamadiisa uu kala baxayay gudaha magaalada Gaza kadib markii ay ku fashilmeen inay gudaha u galaan magaaladaasi, dagaalo adagna lagagala hor yimid, gaar ahaan aagga Khan Yunis. Marka waxay u eg tahay dabcan in maalmaha soo socda nafis la heli doono. Habka dadka loo sii daynayo weli ma cadda. Maalin walba ma hal qof ayaa la sii dayn doonaa, mase maalin cayiman ayaa toddoba qof la sii dayn doonaa oo toddobaadkiiba hal mar ayaa la sii dayn doonaa, mase 10kii maalmoodba ayaa 10 qof la sii dayn doonaa, mase 2 maalmoodba waxaa la sii dayn doonaa saddex qof? Sida habka sii daysmada uu noqon karo weli taatika ahaan Ama technical ahaan weli layskuma afgaranin. Khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in maalin walba hal qof la sii deeyo. Kuwa qaarna waxay leeyihiin arintaasi waxa ay noqonaysaa xoogaa in ay dhinaca Xamaas ka adkaato oo aysan suuragal ka ahayn inay maalin walba banaanka usoo baxaan. Laakiin waxaa suuragal ayaa laleeyahay oo caqliga uu u dhow yahay in 7dii maalmoodba hal mar ay sii dayn doonaan toddoba qof, taasoo ka dhigan in xili ay socon doonto ugu yaraan 6 isbuuca in dadkaasi dhammaantood ay bannaanka wada tagaan oo lasii wada daayo. 6 isbuuc iyo hal isbuuc oo kaleentoo lagu daray oo ay tahay macnaha xabad joojinta iyo wadahadallada ay sii socon karaan ayaa waxay ka dhigan tahay ilaa 7 isbuuc oo kaleento inuu dagaalka istaagi doono. Dhinaca Xamaas waxaa laleeyahay 7daas isbuuc nafis ayay dareemi doonaan, dadka magaalada Khazana nafis ayay dareemi doonaan oo gudaha ayaa waxaa usoo geli doona wax walba ay u baahan yihiin. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii aan maanta idinkugu talagalay oo dhammaantiisaan kaga wada hadlaynay maxay ku heshiiyeen Israa'iiliyiinta iyo Xamaas arrinta ku saabsan xabad joojinta iyo isku bedelashada maxaabiista. Intaan mar kale kulmayno, waad ku mahadsan tahay ka mid ahaanshaha baada Taariikhan Media. Nabadgelyo.